Allahu khayran wbaaraka allahu fiik. Saa'ilkanina waxau idhi, ilmaha yar haddii uu ku soo dhinto caloosha hooyadii oo markuu dhashay isagoo baktiya uu dhasho, miyaa loo magac bixinayaa? Sidoo kale wanqashi miyaa lagu leeyahay waalidkaasi?
Wanqashu waxa ay shukri iyo mahadnaq u tahay nicmada ilmahaasi soo kordhay, nicmadaa dhamayska tiran. Qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala ilma siiyo waa nicmo. Markaa nicmada mahadnaqeeda waxaa ka mida ilmaha inuu u wanqalo. Haddii markaa ilmihii aan nololba kusoo dhalan oo isagoo markaa meyda uu soo dhashay, wax wanqalo oo ku waajibaysaa ma jirto waalidkii ilmahaasi dhalay. Magac bixintana maqsuudkiiyo ujeeddada laga leeyahay waa in qofka magaca loo bixiyey magacaa dadka kale lagaga garto uu ka soocmo. Qofkanina dee waa qofka markii uu dhashay baa la aasayo oo aan dadkii sii dhex joogahayn, marka uma baahna magac dadkii lagaga garto oo dadkii waxa weeyaan uu kaga soocmo. Marka haddii aan loo wanqalin, magacna aan loo bixin, wax waajib oo la dayacay ma jiro, xaq laga tegayna ma jiro, wax dhibaatiina arrintaasi kuma jirta. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu.